Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka ku ganacsada wadada Wadnaha ee magaalada Muqdisho, xilli dhowaan wadadaasi dayactir lagu sameeyey. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa qodobkaasi inoo sii dheereynaya.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta booqday wadada Wadnaha oo ay saaki ka socdeen oo la nadaafadeed oo ay iska kaashanayeen qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka iyo shirkadda nadaafadda ee magaceeda loo soo koobo ECO. Isgoysyada afarta jardiin iyo isgoyska Siinaha ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa goobaha saaka ay ka socdeen ololaha nadaafadeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka kula hadlayay isgoyska Siinaha ayaa waxa uu degniin u diray dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka, isagoona sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii aan ka qayb qaadan, buu yidhi, nadaafadda waddadaasi.
Laakiin runtii nasiib darro ah, businesska ka furan ama dadka deggan waddada qarkeeda hasi aanan ku fikiraynin inay waddadoodii siday gurigooda dhexdiisa u nadiifinayaan hortoodana inay nadiifiyaan ayaan ka rabnaa. Maanta kadibna uma dul qaadan doonno. Warqado ayaan qaybinnay. Ciddii lagu arko hadda kadib horteeda qashin, ayadaa lagula xisaabtamayaa, waxay mudantaana la marsiinayaa, lagu xadgudbi maayo. Laakiin saasaan samayn doonnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa waddooyinka markaan dhisanna kadib nadaafaddooda inay la wareegaan shacabka deggan deegaankaas deggan, maamulkooda, ganacsigooda iyo dadkaba inay la wareegaan nadaafadoodaan rabnaa. Maxaa yeelay waad ii dhistay haddana ii nadiifi, caqli ma noqonayso. Waa in deegaanku waa inuu nadiifsadaa, waa in ganacsiga uu nadiifiyaa, waa in mararka qaarkood, maalmaha qaarkood intay baabuurta la joojiyo kuwa ku shaqaysto laftirkooda maalin loo astayaa oo la yidhaha maanta waa maalintii nadaafadda gaadiidka BLK oo nadiifinaya waddada, waa in maalin loo asteeya haddii Ilaa yidhaahdo.
Agaasimaha shirkadda nadaafadda ee ECO, Cabdixakiin Yuusuf Xasan, ayaa sheegay in shirkadda nadaafadda ay ka go-an tahay bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho.
Shirkadda ka go'an inay si volunteer ah ay uga qayb qaadato bilic soo celinta magaalada. Saad ujeedaanna, waad ujeedaan aan soo bandhignay qalab iyo muxuu ahaa shaqaale iyo muxuu ahaa iyo annaga oo ka qayb qaadanayna inaan soo celino nadaafaddii, waana naga go'an tahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba inay isku dayaan waddankoodii inay dib wax uga qabtaan. Waxaan waa waxayna wada sugaya weeye. Waddanku wuu soo fiicnaanaya, sidii hore waa ka fiican yahay. Marka waxaan kula talin lahaa qof walba inuu waajib iska saaro nadaafaddu. Sidana diinteennana sheegaysana, nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka, iimaanka barhkiis weeye.
Dhowaan ay ahayd markii waddada Wadnaha uu madaxweynaha xarigka jaray, waana waddo xiriirisa ilaa dhowr isgoos oo aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.